Uu joogto iska yahay. Dhowr jeer oo Dhuusamareeb lagu shiray, ugu dambeyntii Muqdisho la isugu yimid. Madaxweynaha xalay xafladdii uu qabto wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay arrimo fara badan, taasna ay ku qabatay macnaha inuu ka tanaasulo one man one vote, yanaa doorashadii qof iyo cod ahayd oo doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii dhacday loo laabtay, iyadoo waxyaalo yaryar laga bedelay. Marka si guud sidee u aragtaa yanaa heshiiskan dhinacyada dowladda dhexe iyo federaalka ay gaareen?
In si dadban laga dhigo haddana mar kale, inkastoo markii hore dowladda markay imaatayba ee ballan qaaday one man one vote, cid kastana oo Soomaali iyo adduunkii wixii danaynayay danaha Soomaaliyeed oo islaha Soomaaliya isbedel fiican baa ka imaan doonaa, in shacabka Soomaali ay xulasho gaaraan oo iyaga ay madaxdooda xulanayaan. Tii waxaad moodaa inay si ay ku dhacdayba siyaabo badan oo maaragtay wixii aanan markii saa ay xukunka u qabteen, wixii in lagu tallaabo qaaday ahayd aan lagu tallaabo qaadin, oy dib dhacday. Hadday dib dhacday, laba mid bay ahayd: muddo yar in loogu daro, wixiina lasoo afjaro oo maaragtay one man one vote-ka la gaarsiiyo. Tiina ma dhicin haddana si ay ku dhacdayba. Haddana waxaa la yiri 1500 oo qof baa lasoo keenay, 500 baa la keenay, 301 baa lagu soo go-aamiyey Dhuusamareeb. Haatan waxaad moodaa labada maamul goboleed, labada nin oo haystaan, inay iyagana ay tii ay maaragtay ay ka diideen. Nidaamka jiro oo shaqeeya adduunka oo dhanna wax doorasho ku saabsan wax shaqo oo maamul goboleedka ku leeyahay malaha. National Electoral Elections Board baa jira, sida annaga halka IEBC aan u qabno.
Gudi doorasho.
Guddigii doorashada qaranka jira.
weliba Qodobada lagu heshiiyey ay ka mid tahay in gebi ahaanba la joojiyey.
Inay tahay Ha, oo dastuuri ah, sharci ah.
Awood alle.
Anigu inuu constitutionka ku jiro iyo inuu ku jiro sharciga ma garanayo, laakiin sharciga qasab uu ku jira in wixii kulli intii laga tallaabsado rabitaanka laba qof oo aan ani ku matali kara inayan ka badneen inay yihiin laba warlord oo camiil u ah quwada ajnabi ah, oo maanta uu asaga Farmaajo asagana u yidhaahda say rabeen baan u yeelay, waan ka tanaasulay. Maxaad ka tanaasuli? Soomaaliya ma adigaa lagu dhaha? Soomaaliya soo wadan idil, qaran idil maaha oo 25 milyan maaha. Qaranka dantiisa miyaa ashkhaas looga tanaasuli? Saddex shaksi miyaa isku tanaasuli?
Malak soo xaq uma lahan inay danahooda ka hadlaan, yanaa madaxda aad sheegaysa?
Maya. Waa laga wada hadli karaa, laakiin de nidaam baa jira. Baarlamaan baa jira, sharcigii baa jira, dastuurkii baa jira. 300 iyo xoogaa baa lasoo waday, marka ugu dambeysa 100 baa lasoo waday. Midda ku socotana waana laga soo bedelo. Waxaa la yidhi meeshii dhowr meelood lagu samayn lahaa, lagu geli lahaa doorashada, laba meel keli baa lagu gelayaa. Marka waxaa weeyaan anaa soo qoranaya magacyahadii unbay haddana ay ku socotaa, wax kaloo meesha ku socota malaha. Waayo markaad adiga waxaa jirta wax locus standi la dhahay in law. War waxan maxaa kaa galay adiga? Waxa aad nafta iskaga qaadi, danta aad ka leedahay waa maxay? Danta aan ka leedahay waxaa weeyaan inaan dad soo qortaan rabaa. Wax kale maa meesha ku jira? Tii shalay ahayd oo ahayd saddex qof ii keena magacyahooda, odayaasha kaaba qabiilka, anaa mid kala bixi.
Laakiin guddi election aa jiri doonaa la yiri oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ay ka heshiin doonaan.
Maamul goboleedka adiga, maamul goboleedka Gaaris iyo maamul goboleedka Wajeer iyo Mandera iyo Mombasa maxay shaqo ku leeyihiin guddiga doorashada?
farsamo. Waa garta.
Shaqada ay ku leeyihiin waa maxay doorashada?
Yani doorashada dal IEBC.
IEBC waa national board, waa national board.
Way ka madax bannaan tahay.
Tanzania waa National Electoral Commission, Uganda waa National Electoral Commission, Kenya waa sida, Ethiopia waa sida, maxay ahayd wadamaha adduunka oo dhanba waa sida. Why the exception in this case? Maamul goboleedka ma qaran kala, ma qaran ka duwan ba? Marka waxaa weeyaan Soomaaliya in maalinba un loo tashado ummadaas masaakiinta intay dad ajnabi iyo quwado kale iyo wax kasta ay soo qabtaan, cabsina meesha ay imaato, anu kuma ma filayn madaxweynaha.
Madaxweynaha shalay ereyadii uu dhahay waxaa ka mid ahaa, xalay xafladii munaasabadda ahayd ereyadii uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd inuu yiri laba arrin ayaa iisoo kala caddaatay, midi inaan qaato midkood, yacnaa midi inay tahay in Soomaaliya aan isku hayo oo aan tanaasulo, yacnaa iyo in Soomaaliya ay
oo aan iyaga ogolaa hal booli ee nirir xalaal ee ma dhasho. Ee arrinta waxay ka socotaa Imaaraadka iyo wadamaha jiiraanka ka socotaa.
Waa labada gobol meelaha laga haysto oo looga soo qoro oo looga soo sheekeeyo oo soo sameeya. Waxaa la yidhaha amar baa la siiyaa. Markay la heshiiyaanba midna Nairobi baa lagu yeeray.
Marka madaxweynaha inuu tanaasulo yacnaa waa go'aan sax ah.
Waa khalad. Waa khalad inuu ka tanaasulo heerka tanaasulaad caynkaas oo kale u gaaro. Dee waddanka gacantu ka baxay, khalaas. Waxaa weeyaan ajnabi u talinaya hadda. Ajnabi baa u talinaya, isagana he is part of it. Wuu ku jiraa si uu ku soo galayba hadda wuu ku soo galay.
Oo yacnaa ula jeedid?
Ninkan qab buu qabaa, qarannimada waddanku ku dagaalamahaya, shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ku dagaalamahaya. Waxyaabihii hadda waxaad moodaa inay hoos u dhacdo. Mana aaminsani aniga baarlamaanka inuu arrintaa iyada. Hadda fiiri, anaga Kenya waxaa la isku haystay dhaqaalaha la qaybsanaya gobolada, maamul goboleedka iyo waxaa la isku haystay Iyo dowladda dhexe.
dowladda dhexe.
Maya, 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 maya. Maamul goboleedka sida formulaga loogu qaybinaya lacagtii loogu talagalay 300 iyo xoogaa bilyan oo shilin sida loogu qaybin lahaa. Dad baa xisaabtameen ay dowladda dhexe ka mid yihiin oo madaxweynaha iyo reerkiisii waxa ka jooga. Waxay ku talagaleen inay ka soo matajiyaan Soomaalidii iyo dadka masaakiinta oo yaryarka ah. Waxay qaadanayeen oo ay dhahaan kuwan xaq uma laha inay intaa qaataan, in 7 bilyan laga soo gooyo matalan, oo Reerkiisa iyo wixii lamidkaa lagu ziyaadiyo.
oo countiyada qaar lagu ziyaadiyo lacag.
Anaa ku sheegi, dhegeyso. Mucaaradka niman kamid ahaa oo ninka aniga aan saaxiibka lahaa oon la soo shaqayn jiray oo Raila Odinga la oran jirin, wuu kula heshiiyey. Maxaa dhe reerkiisa asna wax ka helaya. Marka qarankii wuu kasoo tegay, hoos ahaan buu usoo dhacay. Laakiin waxaa la marin waayey baarlamaankii, sanadkii baa la marin waayey. Sanadkii ninkii ugu badnaa faa'iidada ugu badan heli lahaa waa ninka laga soo doortay Kakamega, maxay ahayd,
gobolkan West
county. Ma qaadanayay buu yidhaahday. Maxay ahayd wax afka cunuga maskiinka oo daawada la oo iskoolka la oo nolosha la oo Wajeer intii laga soo matajiyey aniga inta lii keenay ima cunta ma kartu yiri Malala, Senator Malala. Way dagaalameen Soomaalida, saa la dagaalameen Soomaalidii baarlamaanka ku jirtay. Ilaan dhaqan baan anaga iska leenahay, iimaanka Alla naga qaaday si unba Ilahay ka harka nagu dhacday. Meel aan meelaan joogno dhanba way ku badan yihiin baarlamaanka wax kastoo dhan. Laakiin dagaalkii yaa noo galay? Waxaa galay dadkii damiirka maaragtay uu ka dhawaajiyey oo ku xisaabtamay qaran Kenya la dhaha ayaa jira oo in la difaac loo baahan yahay, oo kan Wajeer joogay, kan Mandheera joogay iyo kan madaxweynaha reerkiisa ka imaada isku si ay u yihiin. Arrintii sidii la iskugu haystay 10 jeer bay kusoo noqotay senadka. Markii ugu dambeysay shalay waa lagu heshay. Madaxweynaha qasab bay ku noqotay inuu ka tanaasulo Qodobkii qaybinta uu yidhahdo anaa lacag kale ka keeni central government, lacagta aan keeno u qaybiya haddana oo weliba qaybtan cusub xataa Soomaalida ay wax ziyaado la siiyey intii horena aan laga qaadin, wax ziyaadada la siiyey Soomaalidii iyo Turkaanadii iyo Masai, dadkii masaakiinta ah oo xoolo dhaqatada Waxaan ula jeedaa Qaranka Soomaaliyeed waajib baa kaa saaran.
qodobkii qaybinta. Marka maxaa ula jeedaa macnaha? Ku xiraysaa?
Waajib baa kaa saaran. Shaksi baa nooga tanasulay camiil ahoo ajnabi ku shaqaysanaya. Intuu ka keen? Intuu keen? Goormuu yeeshay? When does he have authority-ga, sovereignty-ga Soomaalida? Maxaa weeyaan, he is there. Waa loo dhiibay, waxaa loogu dhiibay wax cad. Ma sii daan karo waddanka, ma gadi karo, waa madaxweynaha ku jira mogta. Una malayn maayo baarlamaanka hadduu baarlamaan xisaabtami uu yahay oo damiir ku jira uu yahay oo mustaqbalka iyo ayatiinka ummadda Soomaaliyeed ka fikiraya inuu marin karo waxaas oo kale. Maxaa dhe hadda waxaa waaye hana la maamulo oo dibadaha hana laga maamulo weeyaan.
Oo haddii baarlamaanka hadda maalan oo kale go'aanadan ay marin waayaan,
Hadday 100 nin ay noqoto waa la iibsan, boqolka 300 waa la iibsan lahaa.
Marka hadday
1500 laakiin lama iibsan karo. 1500 oo qof oo isku imaatay meesha, ninka fiican oo qarannimadii iyo wanaaggii iyo aytiinka waddanka yaa la arkaa inuu ka soo baxa.
Laakiin waxay ku andacoonayaan dadka maalan oo kale maamul goboleedyada waxay ku andacoonayaan one man one vote awoodihii ay ku dhici lahayd inaysan jirin, tirada oo la badiyana in yacnaa khatarteeda ay leedahay markii laga hadlayo sugidda ammaanka, dhaqaalaha ku baxay, waxyaalahaas oo kale.
La, la. Haddii 300, 100 haddii meel isku keeno oo la sugi lahaa, 300na waa lagu sugi karaa, 1500na waa lagu sugi karaa. Way garsama. Haye, ballan baad qaaday one man one vote, cala alaqal wax u dhow meesha samee. Tanaasulaad, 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 101 haddana oo laba maamul. Hata fiir, haddii la oran lahaa dimuqraasiya la isticmaali lahaa, saddex maamul goboleed baa hore u ansixisay nidaamkii. Labadan maxay kaga wen yihiin? Laba saddexda maamul goboleed hal mid bay kaga wen yihiin. Labadaba wadamo ajnabi oo laga cabsanaya yaa maaragtay yaa u shaqaynaya wadamada kaga jiraan. Marka adigii madaxweynaha haddaad taa ogolaatay, bimacnaha by deduction adiga hata waxaad ogolaatay wadankii in dibadda maaragtay laga soo maamulo oo laga soo taliyo.
Okay, waa mahadsantahay.
Adduunkana maanta maalin uu adduunka suu oola jira Soomaaliya macal Farmaajo oola jira maalin kale ma jirto, laakiin hadda maxaa dhibkaasoo dhan ba loo mariyay? Haddii ay taa ay dhacayso, dhibkan farada badan oo dhan maxaa loo soo mariyay oo labada sano hadda la is haystay ahayd?
Waxyaabahan iyo wax lamid ah lagu soo maraya. Maxaa la soo maraya? Maxaa marka baa laga ogolaa lahaa? Kaala idinka warlord baa tihiin, nin kasta meel buu xukumaa, ajnabi baa idin shaqeeya, macal ajnabi iska soo qaata talada, annagana talada muxuu u warmaysaa iyada hadda maanta sidii weeyaan. Laakiin baarlamaanka Soomaali ayaa keliya fursadda maanta la haysta ay tahay inay ka hor imaato arrinta iyada oo ay tidhaahda ma dhacayso.
Ta qalalaaso hor lahaa inay la galaas
Yaa keeni qalalaasada? Yaa keeni? Ma dulmi baa lagu keeni? Waa dulmi baan ku hagaajin oo anaa dad soo qoran, haddaan soo qorin waan dagaalamay miya? Intee lagu helay?
Marka yani waxaa kula quman baarlamaanka inay hor istaagaan heshiiska dhan ay furaan Oo hadda iyo bilow.
Hor istaagaan completely. Waxay matalaan Soomaali o dhan bay matalaan. 300-dii calal markay ugu yar tahay 300-dii halagu soo noqdo.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan ku dhowr jeer aan ku arkay adigoo barnaamijyo Twitter dhowr jeer kasoo qoray arrintii ku saabsanayd qaabkii loo celiyey ra-iisul wasaare Kheyr, oo aad aad ugu qanacsaneyd qaabkii u wada shaqeynayeen dowladda madaxweynaha iyo
Way wada shaqaynayeen, laba nin oo labadaba aan aqaanay ahaayeen. Waxaana moodayay inay si fiican wada shaqaynayaan. Kolley meel kasta oo laga wada shaqaynayo waxay iska leedahay waxyaabaheeda. Haddana in aan ka hadalno qaabkii loo ceyriyey inuu sax ahaa, inuu khalad ahaa, wixii oo dhanba waxaa ka weynaatay sharafta uu qaatay ra-iisul wasaaraha uu yidhaahday anaaba ka iska casilay meeshii ahayd.
Anaa u danaynaya
Anaa u danaynaya. Marka tala xume iyo tale iyo qaab xume iyo qaabkii waxa ahaata oo dhanba asagii baa u ceeb qariyey. Maad gartay soo?
Okay, very good.
Marka arrimahaasayto iyaga waxaan u malaynayaa
Meesha okay. Very good, okay. Waxaan qiyaasayaa markii dowladdan bilowga ahayd waraysi ani adi aan wada qaadanay, dowladda Soomaaliya xilligaas rajo fara badan ka muujisay 4-tii sane xilliga ay haysatay. Maanta 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood intaa ayaa u hartay, wixii ka dambeeya doorashaa la gali doonaa. Intii ay jirtay xilligaas wixii kuu muuqday xilligaas oo rajada fara badan aad ka muujinaysay iyo maanta oo xilligii lasoo dhaafay, sidee kula muuqataa?
In badan baa hirgeshay. In badan baa hirgeshay.
Waa gartay.
Oo way meeshii laga soo qaaday meesha maanta ay marayso aad bay u kala fog yihiin. Laakiin meeshii annaga aan moodayna inay gaarayso weli ma gaarin, weli ma gaarin. Anigu waxaan ku xisaabtamayey qodobo waaweyn oo dhowr inay maaragtay ay qabsamaan. Waxaa ka mid ah in nidaamka shar bahalka shidaalka la dhameeyo, blockyaha maaragtay lagu sameeyo open tender, open tender.
Si macnaa furan loogu tartamo.
Furan oo cad oo nin Soomaali, nin kastoo Soomaali u arkay ma hata annaga Kenya oo kale oo hoosta maaragtay intii la iska laga heshiiyey xoolaha wadankiiba inuusan qaadin, ashqaas ay u gelaysay la arka jeebkooda ay tahay. Marka annaga la sameynay talo iyo kor laga sameynay waxoogaa baa ku jira haddaba la qarinhayo ilaa hadda oo sharci heshiiskii lagala galay shidaalka lagu baaraya Kenya oo laga qaaday hadda iyo dadkii baaraya dadka qaadahayay heshiiska ku galeen maanta og ma laha. Keli waxaan anaga dareemaynaa inay tahay dadkii dad madaxa oo maaragtay hoos ka nuugayo oo ka dhuqaya inay jiraan. Laakiin mid cad in loo sameeyo, mid cad markii loo sameeyo, blockyaha siito lasii daayo, la qabsado, la hagaajiyo, shirkadihii imaadaan, ummaddii horumarkooda uu bilowdo, oil citieska la hagaajiyo, wixii sida maalinba maalin ka dambeysa ee loo warwareejinayay anigoo marka ka dareemayay inay tahay dana khaas ah, inay tahay waxyaabaha saa u warwareejinhayeen oo raggii aqoon-yahanka ah oo ka shaqaynaya meeshii kol mid cayri, mid kale soo fiiji, mid kale ka bedel meeshii caynka baa lagu jiraa ilaa haata waxba maaragtay meesha kama hirgelin. Middaa iyada waxaan isleeyahay dibdhac weyn baa la sameeyey. In go'aano adag laga qaatana waa loo baahnaa. Nabadda ciidan ku filan baa haysta jira oo sugi kara. Waxaa kale oo jira wadamo jiraan oo diyaar u ah inay dagaal la galaan. Anigu waxaa weeyaan Faarax markaan ahay waan ka soo horjeeday Etoobiya, weligii baan ka soo horjeeday, waana la dagaalamay. Soomaaliya oo dhan markay ka cabsanayaan ninka Tigreega la dagaalamaya baan ahaa. Maanta laakiin taliska ka jira Addis Ababa waa talis dooni inuu Soomaali sharafteeda soo celiyo. Nidaamkii hore oo jiro Etoobiya ay haysatay, nidaamkii hore oo Etoobiya ay Kenya heshiis ay ku ahayeen ka gudbay oo ka tanaasulay oo in Soomaaliya sharafteeda la soo celiyo diyaar u ah. Saddex jeer bay dheheen ciidama hataa Soomaaliya baan soo gelinayna oo tirtiraya, lugku tirtiraya Al-Shabaab. Maraykanka iyo Kenya diiday. Kenya waxay tiri la soo fiji, anagana soo gelaya. Bal waxaan Ilahay baan ku dhaashay fiir. Shalayna waxay ahayd operation Leadna inch xagga aan ugu tagno, xagga aan ku maaragtay ku baabi'ino.
Yani dowladda Kenya diiday in ciidamo Ethiopian
Dadka diiday bay kamid ahayd in lasoo galo oo la tirtiraba gebigeedaba. Al-Shabaab haddii laga tirtiro Soomaaliya aniga soo geli. Bal qiilka fiira adiga soo basiid u yahay. Iyo Maraykanka iyo niman kale oo quwado kale oo ajnabi bahalka waaweyn oo galbeed oo anigu aan u arkay inay marnaba dan Soomaaliyeed ayna ka talinayn. Marka tii iyada ma qabsamin.
Ma qabsamin. Gobolada waa la qabanayaa, waa la qabanayaa.
Dib u dhac yacnaa oo dhinaca ammaanka
Dib u dhac aan caadi ahayn oo xagga un ani aan isleeyahay tallaabo qaad maaragtay xumi ay dowladda samaysay weeyaan. 50 qof oo 30 qof oo meel joogaan baa bedelka intii la ceersada laga ceersan lahaa, meesha laga qaban lahaa, kolba tuulo laga qaban lahaa, yaa wax lala sugaya aadan garanayn. Xataa haddii mu'aamaro inta lagu sameeyo caalami ah oo kuwii waaweynaa quwadihii ay kula dagaalamayaan oo wanaagaada ayan raalli ka ahayn, inaad isku tashataa loo baahan yahay, inaad isku tashataa loo baahan yahay. Haddii ciidamadaas loo howlgelin lahaa siyaabaha barkood oo mararka barkood loo howlgeliyay, maanta waxay ku hareen Soomaaliya way yaraan lahayd, haddii kale waaba laga tirtiri lahaa. Marka ammaankii oonan saa loo sugin oo dan laga lahaa in la sugaba ma ahayn, loogumaba talagelinba. Laakiin waxaan aniga sugayay in nidaamkan cusub oo dadkan inayan ka cabsanin quwadaha siito ay dhahaan ciidanka anaga gala, ciidanka Soomaaliya ayaga anaga maaka anaga uu kubi jiraaba markuu ku jirahayana wax Ilaahay intuu howlgalo hadda uu kala wado oo mase anaga nagu sugahaya ammaanka anaga mase uu ku sugahaya maxay ahayd ammaanka ee Soomaaliya ma jirto. Waad garsama ciidanka Kenya maxay ahayd xaryaan iska fadhiya, wax nin hadda howlgelahayo oo Al-Shabaab la dagaalamayo ma jirto. Waxaa laga joogaa 9 sanaa laga joogaa markaan ciidanka gelinay meeshii. Arrinta waxay ahayd arrin 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood lagu dhameeyay ahayd, ma dhicin. Taa macnaheedu waxa weeyaan ku talagalkaba ma ahayn. Marka ku talagalkii uu dadkii ajnabiga ahaa oo adi xumaatadaada ka shaqaynayay ay markii hore ku hagaajiyeen oo mu'aamaro Tigreedii iyo Kenya oo la shaqaysanaysay ay ku sameeyeen, adiga markaad soo gasho wadani aad tahay, qarannimadaadana aad sugaysa, ciidankana aad dhistay sugtay, waxaa la rabaa inaad iska saarto oo tiraad ciidamada ajnabiga iga baxa markaad hawsha aad dhamayso. Tiina laguma tilaabo qaadin, wax tilaabo qaad lagu sameeye ma laha. Fasaadkii wuu iska dhammaaday oo fasaad ma jiro, oo annaga hadda waan ku faantamahaynaa Kenya corruptionka Soomaaliya see oola dagaalantay musuqmaasuqa Soomaaliya. Maxaan oola dagaalamay la'anay? Maxaa dhi lacagtii corona dadkii wasaaradda maxay ahayd caafimaadka oo isku dayay waa xiran yihiin oo madaxda ah. Anagana 46 bilyan oo shilinka Kenya ah yaa la leeyahay waa la xaday oo la dhunsaday. Guddi baa loo bixinayaa, sheeka inta laga maraya, baaritaan baa lagu jiraa. Marka sheekada waxay soo cadaanaysaa nin geeliisa dhacay, isaga geel nin keliya u dhacay lama heli karo. Waad garan sooma? Nin geeli nin kale u dhacay lama heli karo. Annagana haysataa way la dagaalameen musuqmaasuqa. Qabkii Soomaaliyeed waxbaa ka hirgelay, laakiin waa boqolkiiba marka ugu badato 50 weeyaan. 50-ka kale oo kan hadda aan ku sheegay intaan ka hadlay oo dhanba inuu qabkii soo celiyaan bay ahayd way gaaraan oo tan ay kamid tahay markii waxyaabaha laga doodahay. Marka anugu ma arko dhanka in badan oo qabteenna waan u arkaa. Dhalinyarada Soomaalida ah oo maxaabiista adduunka joogo dhan baa la soo celiyey. Adi qiimihii wuu soo noqday, qiimihii ilaa heer waxaa la gaaray ee Soomaalida ka gadata guri ka gadatay maxay ahayd New York, Washington DC meesha laga gaday.
Safaaraddii.
Safaarad loo gaday oonan kire ahayn. Annaga kiraan ku jirna annagoo intaasoo maxay ahayd sana wadanka ugu qiimo weyn maxay ahayd geeska meeshan hadda annagaan joognay. Laakiin wax badan oo adig wanaagna waa la gaaray, in badan oo maaragtay anigaan islahaa waa lagu sugi karaa waana la gaari karaa natiijooyinkooda waqtiga iyada waana la gaarinna way jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Qeybtii hore ee barnaamijka intaas ayaan ku gabagabeyneynaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Mar kale soo dhawaada barnaamijka Fuaad iyo 5 TV ayaad nagala socotaan. Weli doodii ayaanu ku dhex jirnay iyo su-aalihii aanu falanqeyneynay. Arrinta Soomaaliya haddaan halkaas uga tagno, arrinta deegaanka Soomaalida haddaanu galno, mudaharaadyo ayaa ka jiray shalay ilaa doraad magaalada Qabri Bayax. Marka magaalada Qabri Bayax, magaaladii kale oo gobolka Qorxi ku taala caasimadeeda ayaan ula jeedaa. Dad baa ku dhaadhacmaa la yiri ciidamada ammaanka markay ay sugayeen. Waxaa ka horeeyey meel la yiraahdo Tulli Guuleed oo iyadan xuduudda ku taalo, Soomaali dhalinyar halkaa lagu laayay. Raaso iyadana dhib baa ka dhacay oo ilaa lix qofaa ku dhinta oo shan ay caruur ahaayeen. Arrintaasoo weliba aad hataa hay'ado fara badan oo xuquuqda aadanaha iyo arrimahaas ay aada uga hadleen. Dowlad deegaanka Mustafa hadda muddo 2 sana iyo jajab ayuu kusii socdaa intuu xilka hayay. Dadkii aada ugu ololeynayeen oo aad ka mid ahayd isbedelkii dhacay. Sidee u aragtaa qaabkan ciidamada New Police ay ula tacaamulayaan sugidda ammaanka?
Horta maxay ahayd dadka markii aada loo caburiyo oo muddo dheer la caburiyo, markii laga qaado daboolka laga qaado, way burqadaan, way they explode. Marka xuriyadda alqowl iyo xuriyadda socodka iyo xuriyadda maxay ahayd, wax kastoo dhanba Soomaalidu gobolka iyo Etoobiya oo dhanba ma jirin. Boqol iyo xoogaa sana ma jirin. Inta hadda wadanka Etoobiya kamid ah ma jirin. Maadaama hadda ay bilaabatay, waxaad moodaa shacabkii inuu waxaa jirta dictatorship iyo authoritarian regime lagu jira oo aan la isdhaqaajin karin, oo ninka saa isku dhaqaajiyay tallaabo laga qaaday adag. Iyo waxaa jirta markii la sii daayona anarchy bay noqotaa, mar aanan dowladba jirin. Waad fahamtay sooma? Marka Soomaalida iyadaa isku kacday, iyadii baa wareerkii farabadaysay, qoys qoys iyo beelbeel iyo boqol meel bay iska qabsadeen. Waxaa keentay xurriyaddii ayaa yaa lagu xadgudbay, aada lagu xadgudbay. Marka dowladda marka waxaa loo baahan xurriyaddan inay ogolaato, meesha dowlad inay jirtana ay muujiso, sifo uusan qofka gacanta, you don't take the law into your own hands, uu sharciga gacantiisa oo ugu qabsan oo dil iyo boob iyo waxaa loo samayn. Waxyaabahana way dhaceen kulli hadda maamul goboleedka meelo badan bay ka dhaceen. Marka waxa weeyaan waxay ku qasbanaatay dowladda inay adeegyana muujiso sifo loo kala cabso, inay dowlad meesha jirto loo ogaado, sharcina uu jiro. Laakiin inay dadka dhintaan waan ka xumahay anigu runtii, marnaba kuma talgelin, mana u arkin inay noqon karto wax maaragtay la difaaco geerida dad oo ciidanka dileen. Keliya markii ay intay ku soo didaan ciidanka inay hubka ka qaataan isku dayaan, hubkana wuu ka buuxaa wadanka, aad buu hubka uga buuxaa oo waa la isku adeegsadaa. Marka haddii laakiin ciidanka loo adeegsado hubka, ciidanka wuxuu ku qasban yahay inuu isdifaaco. Wixii ka baxsantaa iyada oo un ku dhinto un nin un tabeela intuu qaatay un maaragtay demonstration sameynay oo picketing sameynay, taa iyada waxa weeyaan rubber bullets iyo biyo iyo
Qaabo kaloo looga hortagaa.
Qiiqa indhaha iyo waxaasa looga hortagaa.
Arrinta halka arrin oo raasow ay aad ugu adkeysanayaan waxaa kamid ah inta badan dadka dhinta caruur waay oonan 18 jir, 17 jir, 16 jir.
oo iska Mudaaharadii, iska mudaaharadii
Marka uun dadka waxaa ay ku mudaharaaday odayaal fara badan oo Addis Ababa BBC da la hadlayo saas oo kale, waxay leeyihin yani caruurta qaarkood maba qaadi karaan hubka la sheegayo waxyaalaha. Marka taas
Qasab waxaa weeyaan inay khaldaad dhacdina way jirtaa. Hadday dhacdana waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa in wax loo baahan yahay in sida ugu degdegsiya dadka xuquuqdooda loo suga. Waxaana kamid ah in horta hubkana laga aruuriya meesha way ku jirtaa laazim.
Si guud dowladdu ay soo sheegtay arrinta deegaanka.
shacabka dowladda hubka Laga wada aruuriya oo hub usan gacan waxaan dowladda ka ahayn usan ku jirin. Soomaaliya, Ethiopia inteeda kale horta waa lasku baaba'ay. Meesha ugu geer yar maanta oo ugu dhib yar deegaanka waaye.
deegaanka
Ugu aaminsanna Ethiopia waa deegaanka. Marka taana runtii way ku ammaanayeen sida ay u maareeyeen, u sugeen. Waxay sidaa tahay haddana hal qof oo dhinto waa one too much, waa hal qof oo maaragtay aanan laga maarmi karin oo aan maaragtay aan laga sabri karin. Marka waxyaabaha iyagana anigu kastoo tafaasiisheeda say u dhaceen aanan garanayn, taasaan kaaleyahay. Waxaa hadhay siyaasadda meesha. 100 sanay Soomaalida meesha joogtay ay jaajuus ahaayeen oo ninba ninku Xabashida oga dhow yahay mase Tigreeda oga dhow yahay.
Awoodda iska laha.
Awoodda uu lahaa oo ku gumaadi jiray Soomaalida kale walaalihi ahaa. Waxaad moodaa tii inaanan weli laga gudbin. Bedelka iyaga isku tashan isku indha buuxin lahaayeen, in dad badan ay ku ordahayaan Addis Ababa iyo Oromada hoosta laga geliyo, ma garta halkay wax kasta ay iska socoto. Heerba la gaaray maaragtay qabaa'il Soomaali kamid ay oranayaan annaga Oromada ka xignaa kuwa kale iyo waa dhaqan xun oo Soomaalida ay leedahay oo aan America kanti aan garanaynin ilen waa contradiction dhan haddii loo eegana. Waa dad faantamay oo qabka qabo oo maaragtay waa Soomaaliya oo geesi oo si kastaba ah. Haddana waxa weeyaan in la isdulmiyo oo la isdaliiliyo, daliil la iska dhigo waa laga yara fiican yahay. Ani waxay ila tahay shaqo badan bay u baahan tahay meesha iyada. Midda kaloo jirta waxa weeyaan waqtigan waxay ahayd waqtigii intay Soomaalida isku tashato, midowdo, arrimahooda kulli ay hagaajiyaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyo axsaabta iyo maarata ururada dagaalamayay marka hore oo dhan waxay intii la midoobo la dhihi lahaa maanta waqti aan dimuqraasiya ku tartanno annaga oo aan isla qabsano kuraas yaa ka talin doona Jigjiga iyo ma ahee. Waa fursadii maanta aan lehen Ethiopia inteeda kale inaan ku qabsano inteeda kale. Fiiri, anu waxaan ogahay ilaa 50,000 oo wiilo diyaariyay in la yiro ciidan laga dhigo oo Abiy asaga qudhiisa uusan isku aaminaynin.
Hadduusan Soomaali haysan oo xukunka kula jirto, wasiirihii buu badiyey, gudoomiyihii baarlamaanka aqalka sare uu ka dhigay in Soomaaliya meel kastoo dhan uu Soomaaliya u dhiibay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu meel kastaba usii dhiibo oo ciidamada iyo jananadii kulli uu dallaciyo. Laakiin ciidankii la yiri 50 laga rabay in la keeno, shan buu yiri ii keena. Marka dambe 500 baa hadda la sheegaya keliya in la helay. Ilahay baan ku dhaashay, fiiri, waa fahamsama. Maanta markaa fursaddii Ethiopia inteeda kale loo dhexgeli lahaa, systemka loo geli lahaa, xukunka loo qabsan lahaa, laga talin lahaa, oo la ahaan lahaa rukunka iyo cududda ugu xoog badan lahaan lahaa. Tigreedi way tagtay, Amxaaradina waa maaragtay waa la iska ilaalinaya, waa iyaga. Haddaana Soomaali loo haysanin labada laskama celin karo. Wuu ogsoon yahay isagana. Oromo keligeed maaha, Oromo iyadaa isku qasan baa isku wareersan. Dadkii kala dhexgeli lahaa Oromada hadda Soomaalida ahayd meeshaa kore markay ku dagaalami lahaayeen oo kor u bixi lahaayeen, hoo meel hoose isku haystaan, Jigjiga iyo kanoo ree hebel baa haystaa iyo kan kaa laga qaaday iyo kan ceen kanoo kale iyo fidnaasay ku dhex jiraan. Iyagii baa isboqmagoynaya oo maaragtay aad iyo aad isku maaragtay isku baabi'inaya iyo kooxo maaragtay Addis Ababa jooga oo maantoo dhan wareegaya oo nabad sugidda iyo militariga iyo xafiisyada prime ministerka iyo waxaas la kala wareegayaanoo dhaqankan hadda Imaaraadka iyo Kenya loola soo ordayay unbaa meesha uu ka jira iyada.
Aad iyo aad. Okay, waa mahadsan tahay.
Fursad baa jirta, nidaam yar oo hadda dhisan oo waxa weeyaan wax kastaba ku sheega Cagjar, wax kastoo dhan ba maaragtay ha laga eed ha loo raadiyo, laakiin xagga xuquuqul bini aadamka waxa weeyaan UN OCHA buu ninkan u shaqayn jiray, Human Rights Commission u shaqaynay, way fahamsama. Marka wuu aad buu dadka xorriyadda siiyey. Xorriyaddii baa yaad moodaa in iyadana ay in loo baahan yahay in la ilaaliyo, xorriyad ahaana loo ilaaliyo, anarchyna laga ilaaliyo. Anarchy waad garanaysa ma? Qalalaasana laga ilaaliyo iyo wax nin kasta ay gacanta ka baxdo oo dowladda meesha aanan jirin oo dadka ay maarata xukunka ay gacanta ay dil iyo boob iyo qaac u ka dhaca.
qalalaasana. Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya ku saabsan Soomaalida Kenya. Mar walba musuq maasuq iyo inaanan si saxa wax loo maamulin iyo iyagiyo isku mashquulsan oonan ta kore fiirinin sida Soomaalida meelaha kale ku nool dhaqanka inuu jiro, sidee loo heli karaa qowmiyad Soomaali ah oo Kenya awooddeeda intay midayso waxay xaq u leedahay raadsato?
Walaalow, waan warkuu sheegay, abtiyow, abtiyoon ku ahay. Annaga shacabka Kenyaanka iyo dowlad kasta oo Kenyaan ah mar qurana xumaan nalama ay maagin iyaga. Mar kastoo Soomaaliya mise xasuuq lagu sameeyo, mise dhib lagu sameeyo, mise xaqooda la duudsiiyo, koox yar oo Soomaali baa ka dambaysa oo dhex socotaa systemkii oo ku jeedinaysaa dhibkaa Soomaalida in loo geystay. Wadi fahamtay sooma? Dhibaatooyinka Soomaalida gobolka way fara badan yihiin. Hadda ka hor qiso yar aan kuu sheegay ayaan aniga waxaan geeyay dood baarlamaanka ee waxa la dhahaa affirmative action through quota system. Waxaa weeyaan in buundada jaamacadaha lagu gelayay ardayda Soomaalida laga hoos mariyo kuwa kale. Maxaa dheh? Akhriska ay helayaan kuwa kale ma helayaan kuwa Soomaalida, macallimiin ma haystaan. Laakiin markay jaamacadda imaado, cunugii C haystay oo cunug A haysto oo la imaado, laakiin iskumar uu macalinka isku si u baro, Soomaalida markasta waxay ahaan jireen dadka ugu fariisan jaamacadaha. Markaan ka dooday oon iri hal cunug baa ka soo baxay gobolka NFD oo dhanba oo National University Kenya ka galay oo 30,000 baa berigaa gelaysa sanad kasta, hal baan kulena aan iri. Dadkii annaga igu jiray meesha oo Kenyaanka oo Soomaalida ahayn barbaa ilmeeyey. Anoo macaarid ah ayaa wasiirihii dhanka kale ahaa yay garab ii noqdeenay doodii ay sugeen inaan ku guulaysano. Kuwa Soomaaliya oo meesha ku jireenna waxay lahaayeen waa mucaarad, waa mucaarad, haddii guulaysta magac buu ku yeelanaya. Tii bay ka dagaalamayeen. Kenyaanka kale kiri wah fariista idan baleedin, iyagoo halahooda yarar oo jajaban la ordahay. Annaga dhib aanan isku keenin nalaguma keeno, dhib aan anaga aan isku keenin nalaguma keeno. Dhibka waa annaga. Waad fahamtay sooma? Ninbaa hadda wuxuu yidhi darhad waxaan inta jeer beri waxaa la keenay sharci, anigu waan ka maqnaa baarlamaanka, kii kan ka horreeyey buu ahaa.
Lagu xalaalaysanhayaa xoolaha iyo hantida Soomaalida. Muslim haddaa tahay, argagixiso iyadoo lagu gagabanhayo, lagu xalaalaysanaya in xoolahaadi Islii iyo guryahaada iyo kulli la qaadan karo, oo dowladda qaadan karto, oo bangigaada xiri karto. Kenyaankii kale ayaa maxkamad furay, ayaa dood sameeyey, ayaa wax kasta sameeyey. Waxaan tagnaa maxkamadda, keligii baa Soomaali ka ahaa maxkamadda siirsi oo madaxa oo la garanay keligii.
Oo xildhibaanadii, senataradii, gofanayaashii?
30 iyo dhowr waay marka iyada, 30 iyo dhowr weeyaan. Nin baa wuxuu yidhi madowga meesha, "Wewe hii watu yako wengi sana siku hizi, na dadkan adiga aad ka dhalatay oo loo jeedo annagaan u doodi hayno." Wetangula buu ahaa oo saa u fara damriyan ahaa, mid qorana meesha isnala joogay, hal ku jiray baarlamaanka ma jirin. Aniga iyo Bilow Keero waa ka qaylinaya maaragtay jaraa'idka oo maaragtay isagana ka hadlayay. Labadaanada keli baa yaa hortaagnay, labadaanadu baarlamaanka ma jiro marka iyada. Marka horta annaga dhibka annaga waa un dadka annaga. Wuxuu yidhi mid wariyaa farabadnidoodan iyo waxaan ma lacag Soomaali bay noqdeen. Waa markaas ogaatay. War hal shaksi ee keli wixii uu guul gaari jiray, laba shaksi keli ay guul gaari jireen, idinkoo 30 iyo dhowr haddaa isku tagtaan waa la gaari karaa. Oromada qolada la dhaho waddankan joogta, annaga haddaan midowna halkaa ma harayo. Waa niman qadiyad leh, way kula dagaalgelayaan, garbahaday buuxinayaan si fiican, laakiin adeeg ka cabsanayaan inaad intaad dabamariyeysa aad systemka kusoo dirto aniga oo keligood lama falbaxa. Ninkii dhiman jiray oo Dr. Manago Dana la oran jiray yaa taana qabsatay. Intaan iri maalin ha tegina, madaxweyne ha u tegina ilaa mu idin ogolaado waxaan, ilaa mu idin ogolaado waxaan, ilaa mu idin ogolaado. Markaana tacliin iyo horumar baan ka hadlayna. Ilaahay wuxuu qadaray motionkii aniga oo uu go'aan gaaray nin wasiir ah oo Ntimama u yidhaahda anaa second gareen, oon ku yidhi second gareen oo la mariyey, yaan 550 arday aan geynay hal sanad ee keli, yaan jaamacadihii iyo tertiary collegeska Kenya aan geynay, Kenya Medical Training Colleges iyo universitieska kulli. Maxaa dhihi gradeka baa la loo garay. Maxaa ku jirtay 4ta sano ka horreysay oo first year, second year, third year bay ahaayeen 65 keli.
Markii dambena?
Ilaahay baa qadaray, 100 meel baan tagnay, meelo badan baan ku warwareegnay, aniga ku wareegay, scholarshipyo badan baan helnay. Waddanka gudihiisa baan arrintii aan sii kobcinay. Maanta 70,000 oo arday oo Soomaali baa dhigata jaamacada Kenya. Waad fahamtay sooma? Laakiin annaga waxaan isku diidin, ninna nooma diidano. Waxa annaga aanan iska hor imaanin. Haddaa aragtay nin maxkamad la geeyey, nin kaloo Soomaali baa hoos socda, daba socda oo maaragtay fidnaanaya. Haddaad aragtay maxay ahayd boobka iyo waxyaabahan iyo la kala boobahayo doorashooyinka.
Maxay tahay marka dhaqanka? Maxaa isku mashquuliya?
Waxay u baahan tahay diraasa aan caadi ahayn, ilaa Soomaaliya oo dhan baa saahay, Soomaaliya oo dhan yaa saahay. Soomaaliya bay saa ku yihiin, Etoobiya bay saa ku yihiin, intay saa ku yihiin. Maa Soomaaliya saasay u kala maqan tahay.
Okay, hay.
Haatan maxay ahayd doodaha laga doodayey oo laga doodayey oo dagaalka iyo baarlamaanka ka dhacay oo la hadlayay, hal nin oo Soomaali oo aad u hadlay ma aragtay weli? Sakaja baad aragtay oo meel senator ah oo madaxweynaha maxay ahayd xisbigiisi ah, Malala oo senator ah, waa garsama oo Odinga la socda, Mutula Kilonzo, Murkomen, ma garta halkay gabadhii maxay ahayd Boorant ahayd oo ku jirta iyadana. Laakiin nin Soomaali oo cadcad ma arkaysa. Kulli systemkay rabaan inay kabaqaad u noqdaan dadkooda, hala qabtay, hala soo gowraca, hadii la dhaha meeshii bay taagan yihiin. Marka cudurkaas meeshii aan daawo ka raadin lahayn, anigu waxay u baahan tahay in maaragtay diin bay u baahan tahay, daawo kale ma lehe. Tii baa loo baahan yahay Soomaaliya in laga raadiyo. Marka maxaa dhe isma indha buuxiyaan, ummadaha kalena way ka cabsanayaan, iyagana geesi bay isku yihiin. Hadda fiiri inta muddo ay qaadatay inay isgargaraacaan. Hadday beri hore Ethiopia aan la loo yar dhagdhagaale waryaa inta mar lahayn bay dhihi ishin bay oran lahay, way socon lahay. Maanta soxor ma noqon oo Ethiopia cudurkii waxoo dhan kama tegin. Kaalaga isku haystaan waa ka arkaysa adiga hadda. Madaxweynihii baa is haystaa, maamul goboleed baa inta ordaya, dowladeer baan aniga aan leeyahay, ninkaan doonaan u tegi wayaan, Nairobi bay kusoo ordayaan oo looga akrin oo waxaa samey Imaaraadka ku orod oo cadowga Soomaaliyeed ah iyo wax kaloo lamid ah, galbeedkii waxay doonaan ka gaaraan. Bas waxaan baa loo kala ordahaya oo loo kala jaajuusaa, ninba meel ordaya. Wax isku kalsoon iyaga oo oranaya war ummadan Soomaaliyeed maxay u baahan tahay, maxaana sugi karnaa, ma jirto.
Ma jirto. Haye, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Barnaamijkeeni Fuaad iyo 5 TV oo aad TV-ga 5 TV kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.